Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen Jimcaha. Qofka waxaa fiican qofka muslimkaa inuu saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu badiyo, in badan inuu nabiga sal slam ku saliyo habeenkan Jimcaha iyo maalinteeda, sidoo kale uu biray insha Allah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu ku sheegay in qofka inuu badiyo saliga nabiga sal slam habeenkeeda iyo maalinteeda. Ibn Qayim kitaabkiisa fadliga nabiga sal slam wuxuu ku sheegay in ka badan 40 faa'iido ama 40 fadli inay leedahay ayuu ku sheegay. Qofka murugada ayaa laga qaadayaa, dembigiisa ayaa loo dhaafayaa. Taas dhan waxaa lagu helaa nabiga sala Allahu alay slam saligiisa inaad badisid, weliba khaasatan maalmaha jimcada ah, habeenkeeda iyo maalinteeda saan sheegnay inuu qofka muslimka u badiyo. Nabiga sal xadiiska Ubay ibn Kacab wariyeen Axmed, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkooda. Nabiga sal slam wuxuu ku sheegay xadiiska aakhirkeeda: idan tukfaa hamuk. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay: idan tukfaa hamak watukfar dambak. Taas waxaa lagu helayaa qofka inuu badiyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam saligiisa. Labadaas shay, walaalayaal, haddaad fiirisaan, waxay u taagan tahay waa adduun iyo aakhiro. Qofka adduunyadiisa loo toosiyey, aakhiradiisana loo toosiyey oo dembigiisa loo dhaafo, maalin qiyaam la keena dembi la'aan, waa wax uu raadinayo, waa waxa sunooyinka u badiyo, Rabbi caza wajal maruu dhawaado. Taas waxaa lagu helaa qofka dembigiisa oo laga dhimo, dembigiisa oo loo dhaafo. Adduunyadiisa intuu ku nool yahayna qofka hamigiisa laga qaado, murugada laga qaado, wuxuu ku noolaanaya farxad. Taas weeyaan waxa uu raadinayo ibni aadamka. Labadaas qofkii meel laga saaro, qofkii labadaas la siiyo, wuxuu isku haystaa adduun iyo aakhira ayuu isku haystaa. Adduun iyo aakhira wuxuu ku noolaanayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaq. Marka taas waxaa lagu helayaa adigoo badisid saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aan badina insha Allah maalinta Jimcaha iyo habeenkeedaba. Baarakum Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.